بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى maanta oo bisha Jumaad Alawal ay tahay 17, 1443-ka hijirada, bisha Sebtembarna ay tahay 21, 2021-ka, waxaynu insha Allahu tacaala bilaabi doonaa mu'tamarkeennii saddexaad ee aynu sanadkiiba mar qaban jirnay, innagoo ka duulaynaa arrimahan soo socda. Kow, diinteenna oo ku dhisan wax isu sheeg iyo yacni maaragtay iswaanin, siduu Ilaahayba leeyahay subxaanahu wa tacaala: Wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Nebigeenna suubanina uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: addiinu annasiixa. Waa qodobka labaad. Waxa weeyaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam cahdigiisii iyo wakhtigiisii waxaa u timi qof dumara. Qofkaa dumari waxay ku leedahay nebiga, sida Bukhaari uu soo saaray, Abi Saciid Alkhudri uu warinayo: Rasuul Allow, bay leedahay, waxa maaragtay markaa xadiidkaagii oo dhan la tegey oo qaatay ama fursaddii oo dhan qaatay ragga ayaa qaatay, ee fajcal lanaa min nafsika yowma, nebi Allow, maalin xaggaaga nooga samee, bay leedahay qofkan dumari. Markaa dabadeedna rasuulka Ilaahayna sala Allahu calayhi wasalam waa waafaqay. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay dumarku sida ay ragguba u helayaan diintooda wanaagsan in wax looga sheego, dumarkuna xaq inay u leeyihiin diintooda suuban iyagana wax looga sheego. Qodobka saddexaad, nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam hadduu camal qabto, camalkaa wuu joogtayn jiray. Sidaa Caaisha warinayso, waxay leedahay nebigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam idaa camila camalan ahbatahu. Nebigu hadduu qabto camal, camalkaa wuu joogtayn jiray. Bilaabaynu sanadidii horeba soo qabanaynay, inaynu sii wadno camalkaa wanaagsan waa wax meesha ku jira. Sidaasi awgeed, innakoo arrimaha ka duulayna ayaynu waxaynu qabanaynaa mu'tamarkeennii saddexaad ama muxaadaraadkii iyo duruustii maaragtay markaa taxana ahaa aynu qaadan jirnay sanadkiiba mar baynu hadda bilaabaynaa biidni illaahi tacaala. Dariskeenna inoogu horeeya waxa maaragtay ciwaankiisu uu yahay ladatu alcibaada wa asbaabiha. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay cibaadada dhadhankeeda, yacnaa cibaadada macaankeeda iyo sababaha keena qofku cibaadada inuu macaansado. In shaa Allahu tacaala ciwaanka iyo waxaa looga jeediyo waxa ku hoos jira waxaynu ku soo dhowaynaynaa sheekheenna Sheekh Xasan Muxamed Cumar.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفوة الله تبارك وتعالى من خلقه وخليله، أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. إلهي سبحانه وتعالى fadligii ayaa waxaynu isugu nimid mar saddexaad masaajidkan qiimaha badan oo masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah inaynu wax isku sheegno, iswaanino.
Ilaahay isku keenkeenay, amadka iyo muddadana Ilaaha ina siiyey, cumrigana inoo dheereeyey, inaynu mar kale aynu isku nimaadno ayaa mahadoo dhan iskale. Allaahuma laka alxamdu kulluhu walaka ashukru kulluh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa weyn ayaynu ku mahadinaynaa. Waxaa sidoo kale aynu u mahadnaqaynaa idaarada masaajidka oo iyadu soo qabanqaabisay ee muxaadaraadkan sanadkiiba marbaxaya. Iyagana waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Cidda ka shaqaynaysa muxaadaraadkan nidaaminteeda iyo habeynteeda, iyagana waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Waxaanan ogsoonnahay qof kasta oo muslima inuu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii awooddiisa ah uu gashanayo. Walaalayaal, sidaa uu Sheekh Cabdullaahi sheegay xafidahu allahu tacaala, muxaadarada aynu ku furfuranayno muxaadaraadkeennu waxa weeyi ladat alcibaada, cibaadada macaansigeega iyo asbaabta keenta. Walaalayaal, adduunkaba Ilaahay wuxuu inoo keenay inaynu caabudno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Samawaadka intaa leeg iyo dhulka aynu arkayno aynu ku dul nool nahay iyo aayaadka kownigay waaweynaynu arkayno, qaar fara badanna inaga qarsoon yihiin, wuxuu Alla u abuuray subxaanahu wa tacaala si ay dadku u caabudaan oo Ilaahay u gartaan subxaanahu wa tacaala. Cibaadada macaansigeega la rabo inaynu helno, walaalayaal, waa wax kastoo Ilaahay jecel yahay, wax kasta oo lagu hadlo ama la sameeyo ama muuqda ama qarsoon oo Alla jecel yahay ayaa cibaado la yidhaahdaa. Haddaba cibaadadu macaansiyo dhandhan bay leedahay. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay adduunka jannada adduunka inuu geliyo, jannada aakhirana uu geliyo, qabriga jannadiisana uu geliyo, waa dadka cibaadada macaansado weeyaan. Marka walaalayaal, sida cuntada aynu u macaansanno oo carabkeenna aynu macaanka ugu dhandhaminno ayaa cibaadada aynu samaynayna macaan u leedahay. Qofba qofkuu ka cibaado macaansi badan yahay ayuu ka cibaado badan yahay. Qofba qofka uu cibaadada ka macaansado ayuu kaga dadaal badan yahay inuu cibaadadaa guto. Sidaa daraaddeed, haddii salaadda macaansigeega aad dareento, salaadda ka caajisi maysid. Haddii xijaabku kuu macaanaado, waa cibaado e, xijaabkaaga dhayal ku dhigi maysid. Haddii qur'aanka akhrintiisu kuu macaanaato, maalinkaad akhriyi weydo qur'aanka wax inay kaasii yihiin baad isdareemaysaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, nicmooyinka waaweyne Ilaahay addoonka uu siiyo ama addoonta uu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala waxa weeye inuu ku arsaaqo cibaadada Ilaahay inay macaansato. Waa nicmooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala bixinayo. Waxaanay ka dhigan tahay waxa weeye ladat alcibaada inuu qofka muslimka ama gabadha muslimadii ay dareento markay cibaadada gudanayso deganaansho iyo xasilooni iyo laabteedoo ku waasaca oon ka diiqadoonayn, markay tukanaysana jecel inaanay ka bixin ilaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadii uu faray sidii saxda ahayd ay u gudanayso. Haddaba macaansigaasi walaalayaal waa lagu kala tagsan yahay. Ciddii ugu horraysay ayna bartay ee markaa hogaamiyaha inoogu ahayd aynu kaga dayanayna waa rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Heer wuxuu ka gaadhay macaansiga cibaadada inuu saacado dhan taagnaan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo dembigiisii hore iyo kii dambeba la dhaafay ayaa habeenkii uu cibaado u taagnaan jiray. Markaasaa intuu taagan yahayna ay dheeraan jirtay, intuu rukuucsan yahayna ay dheeraan jirtay, intuu sujuudsan yahay ay dheeraan jirtay. Ujeeddadu waxa ay tahay walaalayaal, waxa uu gaadhay macaansiga iyo ladada cibaadadu ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaguna waxaan rajaynaynaa taas oo kale inaan gaadhno oo aynu ku dayanno rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Qofka camal saalixa la yimaada, lab iyo dhadi midkuu doonaba ha ahaado, isagoo qofkaasi mu'min ah oo Ilaahay si dhaba u rumaysan oo camalka saalixuu la imanaya macaansanaya oo jecel, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu ku noolaysiinaynaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, nolol wanaagsan ayaanu ku noolaysiinaynaa. Walaalayaal, waxaa qofka muslimka laga rabaa inuu u rooro sidii uu macaansiga cibaadada uu heli lahaa. Waxa ugu qiimaha badan ee addoon alla uu ku caabudo waa salaada. Bal u fiirsada rasuulkeenna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam.
Markuu salaada u kacayo wuxuu ku odhan jiray Bilaal: "Qum yaa Bilaal fa arixnaa bisalaa." Bilaalow, sare kacoo salaada noogu raaxee, buu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Salaaddu waxay u ahayd indhaqabowsigays ayay u ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tuu ku indhaqabowsan jiray bay u ahayd. Walidaalik ayaa rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu faray inuu markaasi ehelkiisa faro salaada iyo inuu ku sabro salaadaasi tukashadeeda. Walaalayaal, Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu wa ardaa ayaa markuu dhimanayay ooyey. Kadib wuxuu yidhi: "Waxaan la ooyayaa waxa ay tahay waa haraadkii wakhtiga kulaylaha aan haraadayey," macnaha waa soomkii iyo habeenka qabooyin sare kacayey iyo culummada oo markaa aan ku cidhiidhiyey dalabka iyo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa. Wuxuu leeyahay: "Waxaan la ooyayaa," wuu sii geeriyoonayaa Mucaad ibnu Jabal, "waxaan la ooyayaa," buu leeyahay, "waqtiyada kulul haraadkii aan dareemayey." Macnaha wuxuu macaansanayey soonkii uu soomanaa. Wuxuu sidoo kale uu yidhi: "Waxaan la ooyayaa waxa weeye habeenkii qaboobaayeen sare kacayey." Waa macaansiga uu macaansanayey. Wixii uu macaansanayey buu arkay maanta geeridu inay uga timid oo halkaa markaa kaga gu'i doono, iyo musaaxamatu alculamaa'i birukab cinda xilaqi dikri, iyo markaa culummada oo aan ku cidhiidhiyo meelaha Ilaahay lagu xusayo subxaana wa tacaala markaan imaado. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh: "Ina fi dunyaa janna, man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira." Adduunyada jannaa ku sugan, qofka geli waaya jannada aakhira geli maayo. Jannada adduunyada ku sugan waxay tahay, walaalayaal, inay salaadu kuu dhandhanto oo Qur-aan akhrisku kuu dhandhamo oo subxaanallahda aad leedahay kuu dhandhanto oo muxaadaraadka markaad dhegaysanaysa aad macaansato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kuu sii dhowayso marba marka ka dambaysa. Salaad markaad gashay inaanad jeclaan hore uga baxdo, Qur-aan markaad akhriyaysa inaanad jeclan lagaa kiciyo, macaansiga aad macaansanayso ayaa jannadii adduunyada. Walaalayaal, maanta haddaynu inagu u fiirsanno meesha macaansigeennii la dhigay waa mobayl iyo wixii la halmaala. Intaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa aynu macaansanayno way iska yar tahay. Inta salaada aynu macaansanayno oo sidii mu'miniinta laga rabay aynu u tukanayno way yar tahay. Walaalayaal, wuxuu leeyahay axadu salaf: "Masaakiinu ahli dunya," dadkan ahlu adduunyuhu alla miskiinsanaa, buu leeyahay, "kharajuu minha wamaa daaquu atyaba maa fiiha." Adduunyadii bay ka baxeenoo wixii ugu macaanaamay dhandhamin, buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: "Wamaa atyabu fiiha?" Waxa ugu macaan waa maxay? Wuxuu yidhi: "Maxabat ullaahi tacaala wa macrifatuhu wa dikruhu aw naxwa haada." In Ilaahay la garto oo Ilaahay la xuso iyo wixii la halmaalay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad barato, adigoo Ilaahay yaqaana oo Ilaahay xusaya oo Ilaahay jecel oo jacaylka Ilaah jeceshahay ay dhab kaa tahay oo adduunyada ka baxda weeyaan, buu yidhi. Waxa ugu wanaagsanee adduunyada yaalla. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam sida uu tilmaamayo xadiidka Anas ibnu Maalik fii saxiixi Albukhaariy wa Muslim, wuxuu inoo sheegayaa iimaanku inuu macaansi leeyahay. Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: "Halaau man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan." Saddex qofka laga helo iimaanka macaansigiisa ayuu helayaabaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Midka koobaad waxa weeye in Ilaahay iyo rasuulkiisu ahaadaan midka aad ka jeceshahay waxa ka soo haray oo dhan. Macnaha Ilaah iyo rasuulkiisa waa inay agtaada qiimo iyo jacayl ay ku yeeshaan, waxa kale oo dhanba aad ka jeclaato. Ta labaad waxa weeye an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka jacaylkiisa iyo nacaybkiisu inuu ahaado Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa iyo nacaybkiisa mid ku xidhan. Inaad qofka Ilaahay dartii u jeclaato haddaad qof jeclaanayso, qof haddaad nacaysana Ilaahay dartii aad u nacdo. Arrinta saddexaad waxay tahay inuu qofku karho oo uu naco inuu gaalnimadii ku noqdayo macaasidii markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo badbaadiyey kadib, siduu u nacaya in naar lagu tuuro. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ihi salaada uu tukanaya inuu yidhaahdo: "Salow, salaadan aad tukanaysa ama kuu dhandhantay mise waad iska foorfoorarsanaysay oo xarakaadka unbaad la imanaysay?" Dad baa mar alla marka ay salaada u diyaargaroobayaan dadkii naga horreeyey iyagu macaasigaba sii bilaabayo, intay weysaysanayaanba khushuucdoodu ay bilaabmi jirtay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, habeenkii haddaad kacdo inaad markaa xalaawada salaatuleylka aad dhandhamiso. Wuxuu leeyahay axadu saalixiin: "Innii la afraxu billeyli xiina yuqbil."
Anuu habeenku markuu soo galaya waan farxaa buu yidhi. Wuxuu ku farxaya maxay tahay? Habeenkii inuu habeenkii Ilaahay u kaco oo uu tukadabuu ku farxaya. Wuxuu yidhi marka waxaan jecelahay buu yidhi, habeenku markuu ii soo galayo aad baan u farxaa buu yidhi. Sababtu ugu farxayaana waxa ay tahay waa macaansiga uu habeenkii salaada macaansanayo, waa faqitaanka Ilaaha weyne waaxidkee abuurtuu la faqayuu la sheekaysanayo. Mar alla markuu subaxu soo dhowaado ama cadceeddu ay markaa waagu soo dhowaadana waa naxaa buu yidhi, waayo habeenkii uu Ilaahay la sheekaysanayey ayaa ka dhammaanaya. Waxaa haddaba walaalayaal dhuundaraysiga iyo xirmaanka iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala ku fogeeyey ka mid ah waxa weeyi inaad macaansan weydo cibaadadu Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala, oo salaadu kuu dhandhami weydo, oo qur-aanka akhrintiisu kuu dhandhami waayaan, oo dikri iyo tasbiixdu kuu dhandhami weyso, oo muxaadaraadku ay diiqad kugu noqdaan markaad timaadaan, marka aad timaado ama aad ima weydaba adigoo lagugu yeedhayo oo karha oo culays lagu saaro. Waxay ka mid tahay in aan waddada fiican ee wanaagsan aan markaa lagu ogolayn inaad marto, waxaana keenaya waxa ay tahay macaasida aad ku jirto. Wuxuu leeyahay Ibnul-Jawzi raxmatullaahi calayh, dadkii markaa culummada ahaa ee reer Bani Israa'iil ayaa isagoo Ilaahay baryaya wuxuu yidhi: Rabbiyow, alla imisaan ku caasiyey oo aanad ciqaabayn. Sidaasuu isagu arkayey. Wuxuu arkayaa isagoo Ilaahay caasinaya, Ilaahayna aanu ciqaabayn. Marka wuxuu yidhi: Rabbiyow, imisaan ku caasinayaa oo aanad ciqaabayn. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Imisaan ku ciqaabaya adigu aanad garanayn laakiin. Oo maxaa lagu ciqaabay addoonkaasi? Waa kan: Alaysa xaramtuka xalaawata munaajaati baa lagu yidhi. Miyaanan kaa xarimin oonan xaaraan kaaga dhigin oo aan kuu diidin in macaansigii munaajaadkayga iyo cibaadadeyda aad weydo? Salaadda aad iska tukanaysa adigoon macaansanayn, aad iska dikraysa adigoon macaansanayn, diiditaanka aan taa kuu diiday ayaa waxay tilmaamaysaa inaan macsiyadaadii kugu ciqaabay ayay tilmaamaysaa buu yidhi. Markaa haddaad aragto addoon yahay adoon salaaddii ku khushuucayn, oo qur-aanka akhrintiisa aan isku bedelayn, oo dikri iyo tasbiixda aan isku bedelayn, ogow waxaad ogaataa macaasidii aad gashay ayaa halkaa ku dhigtay. Haddaad ka toobadka intood soo noqoto ood saafi iska dhigtana, wallaahi baan ku dhaartay, salaadda aad tukanayso markaad toobad keento nooc kaley kuu noqon, dhandhan kaley kuu yeelan doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay axadu salaf isagoo la weydiiyey: Ayajidu ladata aacati man yacsii? Qofka Ilaahay caasiya daacada iyo cibaadada macaankeega miyuu helaa yaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: Laa, ma helaya buu yidhi. Xataa qofka macsiyo ku hamiya ayaan helayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa macaansado. Iska daa qofka macsiyo samaynaya, qofka macsiyo ku hamiyaya eele aad macsiyadaas samaysid ayaa salaadu aanay u dhandhamayn. Isagoo salaaddii tukanaya salaadu u dhandhami mayso, qur-aan akhrisku u dhandhami maayo, sadaqada uu bixinaya macaansan maayo, u dhandhami maayo. Wuxuu arkayaa sadaqadu inay tahay wax markaa laga qaadanayo oo maalkiisa laga bixinayo u arkaya, u arki maayo inay tahay wuxuu Ilaahay ag dhiganayo subxaana wa tacaala ou khayr fara badan ka rajaynayo. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam raxmatullaahi calayh: Idaa lam tajid lilcamali xalaawatan fii qalbika wainshiraaxan fatahimhu buu yidhi, faina arabba tacaala shakuur. Haddaad ka weydo camalka aad qabanaysa xalaawo iyo macaan qalbigaaga aad ka dareemayso, haddaad ka weydo ama laabtaadoo waasac u ah oo camalkaa ku faraxsan markaad qabanayso, waa inaad camalkaa tuhuntaa buu yidhi. Sidii saxda ahayd camalkaa uma samaynaysid. Ama waxaa laga yaabaa inaad tahaaro la'aan ku gashay, ama inaa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala aanad u samaynayn baa dhici karta. Camalka Ilaahay dartii loo qabanayo oo qalbiga ka soo ga'a macaansi gooniya ayuu leeyahay. Allah nagu arsaaqo subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed walaalayaal, ladada iyo macaansiga cibaadada waa mid aynu u baahannahay oo adduunyadana aynu ku jannoobayno, aakhirana jannooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku mutaysanayno. Ilaahay baa wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Dadka baariintii waxay ku jiraan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala nicmo, barwaaqay ku jiraan, way raaxaysanayaan. Ibnulqayim baa wuxuu leeyahay barwaaqadaasi hamoodina inay aakhiro tahay, bal saddexda meeloodba wuu la kulmayaa qofka muslimkii adduunyada macaankeega oo markaasi ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u macaaneeyo, iyo qabriga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku janneeyo addoonka mu'minkaa, iyo la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo berritoole marka la qatayahe la qaawo yahay iyaga bishaaradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaareeyey ay la kulmayaan oo ah Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, argagaxa weyni kama murugaysinaya dadka wanaagsan. Watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Malaa'igtii baa la kulmaysa iyagoo u hambalyeynaya, waa dadkii adduunyada jannadii Ilaahay ugu talagalay soo galay. Waxay ku odhanayaan malaa'igtu: hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun, maanta waa maalintii laydiin yaboohayey. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Kuwii yidhi rabbigayo waa Allah ee ku toosnaaday, waxay yidhahdeen rabbigayo waa Allah, way ku toosnaadeen, wuxuu Alla jeclaabay la yimaadeen iyaga oo raalli ku ah oo ku faraxsan oo markaas si xasiloonoo degan u qabanaya, laabtooduna ay waasac u tahay. Kuwaasi Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markay geeriyoonayaan, adduunyadana ay ka xadhka xidhanayaan, malaa'igtaa waxay ku odhan doontaa: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha murugoonina hana markaa cabsoonina, oo wix idinka horeeya ha ka cabsoonina, waxaad ka tagteen ha u murugoonina, waayo Ilaahay baa idin kafaalo qaadaya. Aakhirana Ilaahii aad jeclayd ee cibaadadiisa aad macaansanaysay ayaa kaa horeeya. Markaasaa maxaa lagu odhanayaa? Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaad ku bushaaraysataan jannadii laydin yaboohayey. Walaalayaal, wax ka weyni ma jiro inaad macaansato cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax ka weyni ma jiro salaada aad gasho inaad ku khushuucdo. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun, waxaa guulaystay buu Ilaahay yidhi mu'miniintii baa guulaystay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qad xarfu taxqiiq weeyaan, waa xaqiiqo, waxaa guulaystay. Alfalaax waxaa la yidhaahdaa alfawzu bilmatluub, wixii aad jecleed inaad gaadhood hesho ayaa la dhahdaa falaaxa iyo guusha. Waxaa guulaystay buu Allah leeyahy subxaana wa tacaala mu'miniinta. Markaasaa mu'miniinta guulaystay Ilaahay ka warramo, wuxuu yidhi: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuucaya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ducadii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd: wa asaluka ladata annadari ilaa wajhik, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa macaansiga inaan wejigaaga arko berritoole, washawqa ilaa liqaa'ik, iyo hilowga aan u hiloobayo oon jecelahay la kulankaaga, fii hayri daraa'a mudira walaa fitnatin mudila, iyada oo markaa dhibaato i dhibaataynaysa iyo fitan i hallaynaysa aanay jirin oon Ilaahay ka magangalayo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, haddaba maadaama oo macaansiga cibaadadu waxaasoo dhanba lagu helayo, oo qofkuna wixii loo abuurayba ay tahay inuu cibaadada uu jeclaado oo uu mar walba cibaadadii markaa ku fikiro, salaada wakhtigeega uu ilaaliyo, Qur-aanka akhrintiisii ku dadaalo, ou qofku yidhaahdo maxaa kaa maqan marka uu akhri waayo Qur-aanka, waxay u baahan tahay haddaba walaalayaal asbaab bay u baahan tahay, iskama timaado. Maanta adduunyada waynu naqaanaa walaalayaal, wax walba wixii loogu talagalay waa inaynu u shaqaysanaa oon la nimaadnaa. Dukaan haddaad wax ka doonato oo aad wax ka soo qaadanayso, waa in lacagtii aad kaga soo qaadanaysa aad haysaa. Haddii aad rabto haddaba cibaadada inaad macaansato, waxay kaaga baahan tahay asbaab. Asbaabtii ayaynu markaa hadda marinaynaa. Waxaa kow ka ah mujaahadatu nafsi calaa taacati illaahi tabaaraka wa tacaala, inaad naftaada kula dadaasho daacada Ilaahay jala jalaaluh ilaa ay caado ka dhiganayso oy la qabsanayso. Waxaa laga yaabaa naftu marka hore inay ka dido oy ka cararto dadaalka aad ku bixinayso inay cibaadaysato, laakiin haddaad ku sabirto oo naftaada aad tusto inaad ku sabrayso aakhiro aad jeceshahay, waxaa laga yaabaa marka dambe naftaadu inay kuu noqoto naf wanaagsan oo khayrka u diran inay kuu noqoto ayaa dhici karta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Kuwii iimaanka laga helayow sabra buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Sabra buu Alla leeyahy jala jalaaluh, oo wasaabiruu la sabartamuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala cadowgiinna, waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Idan waxaa ugu horeeya waa maxay? Mujaahadatu nafsi, nafteenna oon la halganno ayaa inoogu horaysa walaalayaal. Naftan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uulka inooga dhigay ee Ilaahay inagu karaameeyey ee layna weydiin doono, waxaa la rabaa inaad kula dadaasho sidii ay u cibaadaysan lahayd. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almujaahidu man jaahada nafsah. Qofka mujaahidkii waxa weeye qofka naftiisa la jihaado weeyaan. Salaada markaad tukanayso waxay kaaga baahan tahay jihaad. Qur-aan markaad akhriyayso jihaad bay kaaga baahan tahay. Xijaabka markaad qaadanayso jihaad buu kaaga baahan yahay. Ixsaanka jaarka markaad u ixsaan samaynayso ama dhibtooda aad ku sabrayso jihaad buu kaaga baahan yahay. Muxaadaradan xataa lafteeda aad timaadeen Dadkii naftoodii la jihaaday oo markaasi naftoodii ka soo adkaaday unbaa keenay. Inta kale ee ku xigta waxay tahay inaad naftaada aad markaa u sheegto sidii aad uga faa'iidaysan lahayd muxaadaraadkan. Wuxuu leeyahay axadu salaf raximahu llahu tacaala, isagoo ka warramaya inuu naftiisa la jihaaday, wuxuu yidhi: maa ziltu asuuqu nafsii ila Allah, kamaan zuulin kii naftayda u kaxeeya xagga Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo ooyeysa, ilaa markii dambe aan u kaxeeyey iyadoo qoslaysoo raalli ku ah kaxayntaan Ilaahay xaggii u kaxaynaya subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Ibnu Rajab Alxambali raxmat ullaahi calayh: waclam ana nafsaka bimansilati daabbatik, in carafat minka aljidda jaddat, wain carafat minka alkasala tamicat fiik wa talabat minka xuduudaha wa shahawaatiha. Wuxuu ihi waxaad ogaataa naftaadu waa sida markaa daabbada aad fuulayso oo kale. Haddii ay kaa aragto dadaal, way dadaali. Haddii laakiin cajzi iyo cagajid ay kaa aragto, way ku damciyo wixii ay jeclayd, xuduuddeediiyo shahawaadkeygii bay kaa raadin sidii markaa aad u siin lahayd. Sababta labaad waxa ay tahay, walaalayaal, oo qofka muslimka ah keenaysa inuu cibaadada macaansaduu dhandhansado, albucdu can adunuubi sagiiriha wa kabiiriha, inuu qofku ka fogaado dunuubta habeen iyo dharaar, ama ha yaraata ama ha weynaata, inuu ka fogaada la rabaa. Waayo, dunuubta waa xijaab qofka u diida inuu cibaadada macaansigeygii dareemo. Inan Ilaahay caasiyaysa, nin Ilaahay caasinaya subxaana wa tacaala, haddana salaad baan ku khushuuci, habeenkii xalowga ka taga weeyaan. Salaaddu waxay noqonuun markaa ficil uu samaynayo, uu foorfoorsayo unbuu noqone. Salaaddii nebigoo kale calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, waar u tukada sidaadii aragteen anoo u tukanaya. Marka rasuulka salaadiisii la sheegayo, markuu salaada gala rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laabtiisa waxaa laga maqli jiray guux, sida dheriga guuxiisoo kalea laga maqli jiray oohinta iyo khushuucda daraaddeed. Waayo, wuxuu dhandhansaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam kelmadda weyn uu ku galaya salaada, Allaahu akbar, ayaa u dhandhantay. Marka wixii intaa ka dambaysa, Allaahu akbar marba hadduu yidhi, qalbigiisa Ilaah weyne waaxidkaa mooyaane cid kala soo galaysaa ma jirto. Hadduu rukuucayo, hadduu sujuudayo, hadduu ducaysanayo, hadduu atixiyaadsanayo, Ilaahay unbuu qalbigiisa ku hayaa. Markaasay salaadu noqotay salaaduu rasuulku ku raaxaysta calayhi salaatu wasalaam. Adiga haddaad Ilaahay caasinayso oo iminka aad soo caasiday oo iminka aad ka soo baxday xan dad aad xamatay, been dad aad ka sheegtay, cid kale oo aad wax ka qaadatay, haddana salaad aad gashay, maxay kuu dhandhamiba? Dad fara badan maanta waxaa laga cawdaa waxay tahay salaaddii khushuucdii ma hayo. Isku noqo naftaada, imisaad Ilaahay caasinaysaa subxaana wa tacaala? Iska daaya inaad macsiyadii lafteedii gashee, inaad ku hamido ayaa keenaysaa, sidii markii dhaweyta aan sheegnay, inaad cibaadada dhannasan weydo oo cibaadadu kuu macaanaan weydo. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaa laynaga rabaa inaan dunuubta ka fogaano. Kufa dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna min adunuubi ina aljibaala min alxasa. Iska ilaali dunuubta, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn iska ilaali. Waxay noqonayaan kuwa kaa xijaaba cibaadada macaansigeega. Haddaad rabto adduunyada in markaa dabada gaaban cibaadadaadu aanay hagaagin, dee macaasidaa unbaad naftaada ku sii dayn. Haddii laakiin jannada adduunyada aad rabta inaad hesho, macaasidaad iska ilaalin. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay axadu salaf: maa daraba Allahu cabdan bicuquuba acdamu min qaswati alqalbi. Ilaahay addoon cuquubo kuma garaaco ama kuma dhufto, ama markaas cuquubo Ilaahay addoon ma saaro taasoo ka weyn inuu qalbi engeg qofkaasi qaado oo waxba ku ta'auri waayo, cibaadada uu samaynayo uu ku ta'auri waayo oo isku bedeli waayo. Mar kasta oo dunuubtaadu badato, sida uu leeyahy Ibnulqayim Aljawsiya raxmatullaahi calayh, waxshadaada iyo markaa inaad dareento cidhiidhi iyo diiqad ayaa badanaysa buu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, macaasida Ilaahay inaan ka magan galno oynu ka fogaanno ayaa laynaga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii macaasidaa ka fogaada Allah inaga dhigo. Sufyaan Athawri oo dadkii wanaagsanaa ka mida baa wuxuu yidhi: waxaa layga xarimay habeenkii salaatuleylkii baa layga xarimay dembi aan galay sababtii. Dembi baan galay, habeenkiiba waan kici waaye buu yidhi. Waa dadkii isyaqaanay meesha looga imanayo. Innaga meel ay naga yimaadaan ma naqaanaba. Waxaa laga yaabaa intaasoo jeer inaad ku fikirta inaad Qur-aanka akhrido, haddana aad akhri weydo, inaad habeenkii salaatuleyl tukato, haddana aad tukan weydo, in salaada aad wax ka badasho, haddana aanad ka bedelin. Waxaa kowka, walaalayaal, waa maxay? Waa macaasida aynu dhex dabaalanayno. Waa taa guryihii inoogu soo gashay, waa taa xataa Qolalkii hurdada inoogu soo gashay waa taa marnaba aynaan ka xijaabanayn ama aynaan iska ilaalinayn. Sidaa daraaddeed maxaa yimid in salaadeennii inoo dhandhami weydo? Haddaynu taraawiix nimaadno, markiiba laba ragcadood ama afar ragcadood lagu daalayo, la karahsanayo qofka salaada dheereeya. Salaada in la macaansaday ahayd, waxaaba la karahsanayaa in la dheereeyo. Waxaa laga yaabaa imaamka in dhegta loogu qabto, lagu yidhaahdo dadkii tukanayay, "Inoo soo gaabi." Waxaa lagu odhanayaa, "Inoo soo gaabi." Waxaa la raadsanayaa Ramadaantu markay timaado, bishii cibaadada ah, masaajidba masaajidkuu hore uga baxa salaada la raadsanaya. Yaa masaajidka hore uga baxa ee sideedaba ka baxa? Waake kaayna geeyaa la odhanaya. Dad cibaado maynaa noqon, walaalayaal. Saa daraaddeed haddaynu sidaa ku sii wadno, dee wanaagga aakhiro yaalla iyo nicmada aakhiro taalla sidaynu ku helaynaa? Marka dadaal baa loo baahan yahay. "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana," ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa diintayada ku dadaala, daacadayada ku dadaala, wadooyinka yaga ayaanu ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilaahayna dadka muxsiniinta ayuu la jiraa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aanka markaynu akhrina, dadkii cibaadada macaansanayey markay dhibaato la kulmeen, Ilaahay inuu dhibaatadii ka badbaadiyey ayuu Allah inoo sheegay. Markaasaa waxaa laynoo raaciyey sababaha lagaga badbaadiyey maxay ahayd? Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Waxay ahaayeen buu Alla yidhi kuwa khayrka u degdega oo u tartama oo na caabuda oo noo yeedha, iyagoo naga cabsoonaya, haddana jecel jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay jala jalaalu. Wa kaanuu lana khaashiciin, kuwa noo khushuucsan ayaanay ahaayeen buu yidhi. Waxaa la weydiiyey Wahayb ibnulwardi raximah llahu tacaala oo lagu yidhi: "Mataa yafqidu alcabdu ladata alcibaada?" Goorma ayaa addoonku waayayaa macaansiga cibaadada? Markaasaa wuxuu yidhi: "Idaa waqaca fi lmacsiya." Markuu macsiyada ku dhaco, aw idaa faraqa minha, ama uu ka soo faaruqo macsiyada, uu ka soo baxo, cibaadada macaansigeegii buu waayayaa. Bal xataa haddii uu ku hamiyo, waxaa dhici karta inuu cibaadada macaansigeega waayo. Arrinta saddexaad waxay tahay, walaalayaal, tarku fuduuli altacaami walsharaabi walkalaami walnadari ilaa maa xarama Allahu tabaaraka wa tacaala. In layska daayo fuduulu acaam. Cuntadan faraha badanle waxay keentaa qofku inuu caajizo oo uu wahsado uu ku macaansan waayo salaaddii bay keentaa. Cuntada sidii loogu talagalay inaan cunna ayaa la rabaa oo calooshii saddex loo qaybiyo, qaybna cuntadii, qaybna cabitaankii, qaybna hawada loo qaybiyo. Laakiin innaga maanta dee wa idinka arkayo, waxaan ka shaqaynaanaba cunto weeyaan. Marka qofku markuu cunto uu ka shaqeeyo oo subaxii cunayo oo duhurkii cunayo oo casarkii uu cuwaafanayo, habeenkii uu cashaynayo, oo xataa markuu sii seexanayo wax cunayo, siduu soo kici? Sidee baa cibaadada ugu dhadhamaysaa? Walidaalika waad aragteen Ramadaanta in dadku cibaadada jecel yihiin, waayo waa la gaajoodo, waa la soomay. Marka qofka raba inuu macaansado cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, cuntada faraha badan iyo cabitaanka faraha badan iyo hadalka faraha badan intaba ha iska ilaaliyo. Sidoo kale indhaha uu ku eegayo xaaraantana waa inuu ka gaabsadaa. Markaasaa cibaadadu u dhandhamaysa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin." Nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: "Maa mala'a aadamu wicaa'an shara min batnihi." Ina nebi Aadamo buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Bixasabi bni aadama akalaatin yuqimna sulbah. Ibnu Aadam waxaa ku filan cuntooyin waxa weeyaan dhowr afgelis oo uu markaa dhabarkiisa ku toosinaya ku filan. Fain kaana laa maxaala, haddii laakiin uu marka inuu wax cuno mooyaane aanu ka maarmayn, fauluun lidacaamihi wa uluun lisharaabihi wa uluun linafasih, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Horta waxaaba kugu filan buu yidhi inaad mar yar afka geliso si markaa dhabarkaagu u taagnaado oonad gaajo dareemin, cibaadadiina aad u wado. Haddii laakiin aad wax cunto mooyaane aanad markaa wax kale aanay jirin, waa inaad saddex u qaybisaa: qaybna cuntadii, qaybna cabidii, qaybna hawadii iyo nafaskii aad u qaybisaa. Axadu salaf saalix wuxuu leeyahay: "Raaxatu lqalbi fii qilati alaathaam." Qalbiga raaxadiisu waxay ku jirtaa dembigood yaraysatood ka tegto. Wa raaxatu lbatni fii qilati acaam. Caloosha raaxadeeduna waxay ku jirtaa cuntada ood yarayso. Wa raaxatu lisaani fii qilati alkalaami. Carabkaaga raaxadiisuna waxay ku jirtaa inaad hadalka yaraysato. Walaalayaal, inuu inaga dhigo kuwo cibaadada ay samaynayaan macaansada. Waxa ugu dambeeyaan kusoo gebagabaynaya waxa ay tahay waxa weeye, walaalayaal, an yastaxdira alcabdu ana hadihi alcibaada alatii yaquumu biha min salaatin aw siyaamin aw xajin aw sadaqa inama hiya taacatu lilah.
Waibtiqaa'u mardaatihi, wa ana hadihi alcibaada yuxibuha Allah wayardaa canhu biha, wa hiya alatii tuqaribuhu min rabbihi subxaanah. Markaad cibaadada rabta inaad macaansato, waxaa kow kaa ah, waxaad la rabaa inaad isa soo hordhigto cibaadadani inay tahay midda Ilaahay kuu dhoweynaysa, Ilaahay kuu abuuray, Ilaahay kugu jecel yahay. Marka haddaad saa u aragto, Ilaahay dartiina u gudanayso, waxaa dhici karta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana ku jeclaado oo macaansigii cibaadadana Ilaahay kugu arsaaqo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, addoonku markuu gaadho heeruu cibaadada Ilaahay macaansado, muxuu helayaa? Xadiidkan cajabta badan u fiirsada, walaalayaal. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi." Weli aan leeahay qofka la dagaalama, dagaal baan ogeysiiye buu yidhi. Aada ugu fiirso, weligaa Ilaahay uu sheegaya ma ku jirtaa mise kuma jirtid? Man caadaa lii waliyan, weli aan leeahay qofka la collaytama ee colaadiya, faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiinaya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa Rabbi muxuu ka warramay addoonka weliga Ilaahay u noqday ee Ilaahay garabkiisa taagan yahu u gargaarayo? Waa addoon nooceeya? Waa kan wuxuu yidhi: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh." Addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay waxaan waajibka kaga dhigay. Waxaan ka jecelahay waxaan waajib kaga dhigay addoonkaygu iguma soo dhowaado. Wuxuu yidhi haddana Allah: "Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba." Addoonkaygu ka zuuli maayo kii iigu soo dhowaanaya sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Ilahay baa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu ku jeclaado maxaad heli markaa? Wuxuu yidhi: "Faidaa axbabtuhu," markaan jeclaado addoonkayga, markaan jeclaado, "kuntu samcahu aladii yasmacu bihi," waxaan u noqonayaa maqalku wax ku maqlaya baan u noqonaya. Ilaaha weyne waaxidka ee samaawaadka intaa leeg ee dhulka intaa leeg abuuray ayaa haddii wixii uu waajibka kaaga dhigay aad timaado, aad la timaadood ugu dhowaato, sunnayaashiina aad ku dadaasho, ku jeclaan. Markuu ku jeclaadana abaalku muxuu noqonayaa? In Ilaahay dhagahaaga uu ka dhigo dhago uu jecel yahay, in Ilaahay dhegtaada u furo wuxuu Alla jecel aad ku dhagaysato, wixii kaloo dhanna lagaa dhaga xidho. Ayib, wa samcahu aladii wa basarahu aladii yubsiru bihi, waxaa noqonayaa buu yidhi indhihii uu wax ku arkay baan u noqonaya. Macnaha indhahaagu waxay noqonayaan indho khayrka u arka, sharkoo dhan baa lagaa xijaabaya. Kaa xijaabaya? Ilaaha weyne waaxidka ku abuurtaa kaa xijaabaya. Wuxuu yidhi: "Wayadahu allatii yubtishu biha," gacantuu wax ku qabanayaa noqonaya. Wa rijlahu alatii yamshi calayha, lugtuu ku soconayaa noqonaya. Allahu akbar. Macnaha adigu haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu kaa rabay aad la timaado, adigana sidaad jeceshahay buu kuu noqon. Oo maxay ah? Haddaad gacmaha kor u taagtaba in Ilaahay kaa aqbalo. Xanuun baa kugu dhacay, yaa Rabbi baa tidhi, Ilaahay xanuunka inuu kaa dulqaado. Waxaad markaa aad dareentay inaad dhibaatoonayso, yaa Rabbi baa tidhi, dhibta uu Alla kaa dulqaado, sidii dadkii awliyada Ilaahay lagaga warramay. Markaasaa Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wain sa'alanii la uctiyanna." Hadduu addoonkayga noocaasi wax weydiisto, waan siinayaa buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ilaahay ballanka kama baxo, wallaahi Ilahay waa ku siinaya. Maanta dad Ilaahay oo saxa haddaan noqon lahayn, xanuunka inu dareenno farmasiba maynaan tagnayna, yaa Allahum baan odhanayna, Ilaahay waa inaga dulqaadi laha subxaana wa tacaala. Walaalayaal, ma Ilaaha Nebi Yuunus kalluunkii liqay ka soo badbaadiyey ayaan adiga ku badbaadiyeen haddaad noqoto addoon Ilaahay oo dhaba subxaana wa tacaala? Ma Ilaaha Nebi Ibraahim dabkii loo shiday u qaboojiyey ayaan ku badbaadiyeen? Ma Ilaaha nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dhinac kasta seefta lagala maray ka badbaadiyey ayaan ku badbaadiyeen? Ilaahay subxaana wa tacaala weligiisa waa badbaadiya. Haddaba waxaa la rabaa adigu inaad noqoto awliye Ilaahay. Sidaad ku noqonaysaa? Wuxuu Alla waajib kaaga dhigay oo dhan la imo, sunnayaashiina ku ilaali, jacaylna ha kaa ahaato, macaanso oo dhandhanso. Markaasaad la kulmaysaa haddaad Ilaahay barida inuu baryadaada aqbalo. "Walain istacaadanii la uciidanna," hadduu i magan galana buu Ilaahay yidhi waan magan gelinayaa. Hadduu i magan galana waan magan gelinayaa buu yidhi. Shay aan ka noqdaana ma jiro oon rabo inaan sameeyo sidaan uga noqnoqdo addoonkayga naftiisa inaan qaado, addoonkayga mu'minka, aniga oo markaa dhibaya inaan markaa xumeeyo, anigoo dhibaya addoonkii mu'minka ahaa, sida aan markaa uga noqnoqday inaan naftiisa qaado ma jirto buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, anigoo addoonkaygaasi inaan dhibo diidan. Walaalayaal, adduunyada maanta aad nooshahay haddaad awliye Ilaahay noqon weydo, goormaad awliye Ilaahay noqon? Ma markaad dhimato camalkaaga uu go'ay markaa?
Intaad nooshahay baa awliye Ilaahay la noqdaa, intaad nooshahay baa saalixiinta lagu biiraa. Halka ugu horeysaad ka bilaabaysa waxay tahay saalixiinta inaad ku biirtana inaad cibaadadaada wax ka bedesho oo cibaadadaada aada macaansato. Waxaana kuu keenaysa ugu horeeya inaad horta Ilaahay mukhaalafadiisa iyo rasuulka Ilaahay mukhaalafadiisa inaad iska daysaa kuu keenaysa. Sidoo kale majaalistan iminka aad imanayso, een imanayno insha Allahu tacaala, waa majaalista iimaanka lagu korarsado, macaanka cibaadadana laga helo. Waa in lagu soo dadaalaa dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada inoo macaaneeyo, camalkana Allah inaga aqbalo, qalbigana Allah inoo nadiifiyo, dembigana Allah inoo dhaafo. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.